Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena subaxnimo. Saakay waa subaxnimo Isniina, taariikh waa barnaamijkeenii ugu horreeyey barnaamijyada aynu maanta oo Isniina idiinsoo gudbin doono, haddii Allah awoodili ka raali noqdo. Qodobo muhiima ayaynu barnaamijkeena saaka idinkugu soo gudbin doonaa. Xuutiga oo aargutay kadib markii saakay uu weeraro gantaalaha ku qaaday Israa'iil, iyadoo Israa'iil xalay saqdhexna ay diyaaradaheedu weerareen qaar ka mida dekadaha Yeman. Haddaba duqaymo culus oo la isdhaafsaday labada dhinac ayaynu barnaamijka ku faahfaahin doonaa. Alqasaam oo saakay war soo saartay, sheegtayna in gantaalo ay ku riday goobo ay ku urursanayeen ciidanka Israa'iil iyo deegaano ka baxsan magaalada Gaza. Haddaba waxay sheegeen inay dukum daakum ka dhigeen ciidanka Israa'iiliyiinta ee saakay doonayay qaybo ka mida Gaza inay soo galaan. Ciidamada Israa'iil oo qirtay in gantaalo ay kasoo dhaceen saakay koonfurta Gaza. Haddaba xaaladda magaalada Gaza ayaynu barnaamijka ku faahfaahin doonaa. Witkoff oo ah ergeyga u qaabilsan arrimaha Bariga Dhexe madaxweyne Donald Trump oo rajo ka muujiyey wadahadalada ka socda Dooxa in lagu gaari doono heshiis xabad joojina saacadaha nagu soo aadan. Haddaba qodobadaas ayaynu saakay barnaamijkeena subaxnimo ku faahfaahin. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena subaxnimo. Saakay waxaynu ku bilaabaynaa haddaba duqeymo culus ayaa la isdhaafsaday saakay. Diyaaradaha dagaalka Israa'iil ayaa xalay saq dhexe waxa ay weerar ku qaadeen qaar ka mid a dekadaha dalka Yemen, iyagoo weliba sheegaya saakay inay hanjabaado kale dirayaan oo ay leeyihiin meelaha laga guuro, haddana waa soo weerari doonaa. Iyo Xuutiga oo isna saakay mar kale gantaalo kusoo weeraray Israa'iil. Haddaba xaaladda Xuutiga iyo Israa'iil ayaynu ku bilaabaynaa barnaamijkeena subaxnimo saakay oo Isniina. Haddaba jirada la yidhaahdo Ra'yul Yowm ayaa waxay leedahay ciidanka Israa'iiliyiintu waxay qaadeen weerar dhinaca cirka ah, iyagoo ku weeraray dekada la yidhaahdo Xudayda, iyagoo sidoo kalena digniino u diray saddex dekadood iyo goobo kale oo korontada laga sameeyo waddanka Yeman. Waxaana la sheegayaa in ay arrinkan uu la xiriiro dagaalka u dhexeeya labada dhinac. Haddaba warbixintu way sii socotay. Waxaa la leeyahay ciidanka Israa'iil ayaa weeraray bartamihii xalay saq dhexe oo markaa weerar ay ku qaadeen, iyadoo xalay Isniin ay soo gelaysay, dekadda Xudayda la yidhaahdo waddanka Yeman ayay Israa'iiliyiintu weerareen, iyagoo sidoo kale digniino u diray inta aanu weerar ka dhicin ka hor in markaa la faarujiyo, in waxay yidhaahdeen in sidoo kale la faarujiyo saddex dekadood oo markaa ay doonayaan inay mar kale bartilmaamaysadaan. Ciidamada Israa'iil ayaa la sheegay in ay markaasi weerarka qaadeen iyadoo bartilmaameyd ay ka dhiganayaan dekadaha waddanka Yeman iyo goobaha korontada laga dhaliyo. Waay marka waxaa soconaya meeshaan weeraro. Israa'iil waxaa leeyahay meel ay ugu hagaagto gantaalaha lagu soo ridayo mataqaanaa le. Waxyaabaha la yaab kale oo dadka ay ka fal celinayaan oo ay ka hadlayaan waxaa ka mid ah dekadaha, eeraboorada, goobaha korontada keliya weeraraysa, sababtoo ah Xuutiga lama yaqaano gantaalihiisa iyo meelaha ay wax u yaalaan. Xuutiga isaga lama weerarayo. Waxa la weeraraa waa waxyaabihii caamka ahaa, dadka ka dhexeeyey, shacabkii, dekadihii ay isticmaalayeen. Waxaase Israa'iil soo weeraraysaa. Haddii ay ogaan lahaydaa lagu leeyahay meelaha gantaalaha u yaalaan, hurda la-aanta ku riday, gantaalihii ay weerari lahayd. Laakiin Xuuti dekad gantaal uma yaallo, maaragtay, eraboor gantaal uma yaalo, gantaalihiis meelu kasoo ridaa. Marka waxaa leeyahay taas waa fashil Israa'iil ay ku fashilatay sirdoonkoodu inuu dhex galo nimankan maaragtay Xuutiyiinta ah oo markaa war looga soo tabiyo oo loo sheego gantaalaha halkaasi yaalaan. Warkaalay Maraykanaa ku daalay laftirkiisu soo u raadinaya gantaalihii waayuu yiri nabad qaat. Marka hadda waxaa leeyahay hawshu halkaasi mare. Weliba war hadda soo dhacay waxaa leeyahay afhayeenka ciidanka wuxuu leeyahay Israa'iil weeraro kalaa soo qaadi doonaa.
Ilaa saddex goobood ayuu sheegay inay weerari doonaan oo dekada ah, in dadku ay ka fogaadaan, waa soo weeraraynaa ayuu leeyahay. Marka Israa'iil marka ay intaa samaysay oo weerarada ay qaaday oo dekadaha ay weerartay, Xuutigu marka wuxuu tusinayaa weerarkaas inaan macno ugu fadhin, oo macnaha dekada la weeraray inaysan macno ahayn, ee gantaalihii uu ku weerarayay iyagu kasoo kululaadeen oo dhibaatada u geystay inay aargutaan ay usoo baxeen, inuu gantaalihii weli haysto tusaya. Goor dhoweyd marka waraa soo baxay laleeyahay Xuutigu nagta ayuu ka saaray markii ay maaragtay waagu barya saako Isniina ayuu garaacay. Haddaba marka aad tuso jariirada la yidhaahdo Asharqul Awsad, waxay leedahay ciidanka Israa'iiliyiinta, waxaa la sheegayaa ciidamada Israa'iil inay saakay oo Isniin ah ka hortageen laba gantaal oo ka yimid dhanka Yaman, saacado kadib markii Israa'iil ay fulisay weeraro isxigxigay oo dhinaca cirka ah oo ay ku bartilmaameysatay goobaha halbowlayaasha dhaqaalaha Xuutiyiinta ee dalka Yeman. Haddaba waxaa la sheegayaa ciidamadu bayaan ay soo saareen Telegramka inay ku sheegeen inay markaa ka hortageen laba gantaal, sida ay sheegeen, oo markaa Xuutiga dhankiisa ka yimid, kuwaas oo ku socday Israa'iil. Waxayna sheegeen in siiriga digniinta ah dadka looga digay inay godadka ku cararaan deegaano kala duwan oo Israa'iil ka tirsan. Iyagu marka weligood ma sheeganayaan Xuuti gantaalu soo ridaa dhibaato geystay, weligood ma dhih, laakiin waxay yidhaahdaan waa ka hortagnay, meel cidlaa uu ku dhacay, intaasuu sameeyey. Marka hadda waxay leeyihiin gantaalihii, dadka qaar waxay leeyihiin Casqalaan waxaa laga maqlay meel jug culus ayaa laga maqlay, goob kale jug kalaa laga maqlay. Marka arrimahaas waa isku dhex jiraan. Marka meeshii waxaa ka muuqata alcumuum dadku meelay ka fiirinayaan. Waxay leeyihiin gantaalihii Xuutigu ma dhibaataa loo geystay? Awooddii Xuutiga ma la naaqusiiyey? May. Laakiin dekad dadku wax ugu soo xiranayeen Israa'iil duqaysa, airport duqaysa, kana duqaysaa maqlaysaa. Laakiin nimanka gantaalahooda markuu haysta jawaabta marka saaka isla laba gantaal loogu soo weeraray waxay tahay: si kasta haddaad dekada u weerartaan, gantaalahan ma joogsanayaan, mana arki kartaan. Marka waa idinku soo soconayaan, saasaa nagtayda kaga saaraynaa. Marka waa laysu hanjabay. Marka hadda Israa'iil waxay leedahay weeraro kalaan ku noqonaynaa, dadku waa inay ka fogaadaan meelaha ay markaa weeraradu ay ka jiraan. Qodobka halkaas kaga gudbaynaa. Nimankii Kataa'ibul Qasaam ahaa ayaa iyaguna waxay leeyihiin saakay ciidamo meel isku urursanaya ayaynu dukum daakum ka dhignay. Waxaan sidoo kale gantaalo la dhacnay dureedka Gaza, meel Yuhuuddu ay degan tahayna gantaalaha ku garaacnay. Waa nimankii Alqasaam ahaa oo Gaza joogay oo ku dhowaad 2 sano halkaa ka dagaalamaya ayaa gantaalo inta la soo baxeen ayay saakay nagta ka saareen. Haddaba markaa caaniditusoo wararkii ugu dambeeyey sheekadaa laga qoray Alqasaam, waxay leedahay Jaziira ay qoraysaa inay markaa bartilmaameysatay goobo Yahuudda la dejiyey oo ku yaala duleedka Gaza. War ay soo saareen Kataa'ibul Qasaam waxay ku sheegeen inay bartilmaameedsadeen deegaanada la yidhaahdo Niiriim, Walcayn Athaalitha iyo Qulaaf Gaza oo ay ku weerareen gantaalo ay markaa kasoo ridayeen Gaza. Haddaba dhanka kale waxaa la sheegay in ay dukum daakum ka dhigeen goobo ay isugu soo urureen ciidanka Yahuudda ah, deegaano markaasi ku yaala dhinaca waqooyiga ka xiga Khan Yunis, koonfurta Gaza ku taalla. Waxaana ay sheegeen inay halkaa la dhaceen gantaalaha hoobiyayaasha loo yaqaano oo ay halkaa si fiican ugu garaaceen. Hay-adda wararka u faafisa Israa'iil ayaa qirtay in gantaal uu ka yimid dhinaca Gaza uu ku dhacay deegaanka la yidhaahdo Nayriim oo ka tirsan dhulka Yuhuudda xoogga lagu dejiyey. Waxay sheegtay gantaalku inuu baabi'iyey xaafado dhowaan dayactir lagu sameeyey, kuwaasoo horay ugu burburay dagaalkii 7da Oktoobar ay Gaza kusoo reer Gaza kusoo qaadeen deegaanada Yahuudda la dejiyey. Ufiirsada, nimankii Alqasaama waxay leeyiin weeraro kala duwana qaadan ciidan Israa'iiliyiina oo is aruursanayo. Horta dukum daakumaan ka dhignay leey.
Hoobiyaalaha afarta dhinacta kala marnay ayaa nagta ka saarnay. Magaaladii ka baxsanayd Gaza oo Yahuudda ay deganaydna gantaalaha ku weerarnay oo aan ku garaacnay, leeyihin. Haddaba marka ciidanka Israa'iil isagu muxuu qiranayaa saakay? Haddaba aan idintusoo warbixin mar kale Aljaziira ay qortay. Ciidamada Israa'iil waxay sheegeen oo ay qirteen in ay dhaceen dhibaato dhinaca maadiga ah oo qof aysan ama naf aysan waxba ku noqon, laakiin burbur hantiyadeed uu dhacay deegaanka la yidhaahdo Nairim. Ciidanka Israa'iil waxay sheegeen saaruuq laga soo riday dhanka koonfureed ee Gaza inuu ku habsaday deegaanka la yidhaahdo Nairom oo markaa dhulka Yahuudda la dejiye ah. Way qirteen. Marka waxay leeyihiin wax yeelo nafeed ma dhicin, qofna nagama dhiman, qofna nagama dhaawacmin, laakiin waxaa dhacay burbur hantiyadeed ayaa u geystay gantaalka halkaa ka yimid, ay ku leeyihiin. Marka xaaladaha marka saakay halkaasay marka wax marayaan. Nimankii maaragtay Xuuti iyo way u tuuratahay Israa'iil. Dhankana Alqasaam saakay way dabaaldegayaan oo waxay leeyihiin koox ciidana ayaynu dukum daakum ka dhignay. Haddaba wadahadaladii iyo wixii warara ee kasoo kordhay saakay ee xabad joojinta.
Daaru Taqwa.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, subax wanaagsan. Waa subaxnimo Isniina. Barnaamijku waa kii ugu horreeyey, qeybihii ugu dambeeyey barnaamijka ayaynu maraynaa. Haddaba qeybtan waxaynu kaga hadlaynaa xabad joojintii iyo nabadii iyo wadahadaladii Dooxa ka socday ee Gaza ku saabsan, halkee wax marayaan. Haddaba marka aan idintuso ergeyga madaxweynaha Maraykanka u qaabilsan arrimaha Bariga Dhexe, ninka la yidhaahdo Witkoff, ayaa wuxuu sheegay arrimuhu inay si wanaagsan oo sidii la rabay, wadadii wanaagsaneyd ay ku taagan yihiin marka laga hadlayo heshiiska. Jornaalka la yidhaahdo Yedioth Ahronoth ayaa wuxuu soo xigtay ergeyga Maraykanka ee Bariga Dhexe u qaabilsan Steve Witkoff, kaasoo kulan la qaadanayay jaaliyadda Yahuudda ee magaalada New York, wuxuuna u sheegay inuu rajaynayo in markaa Israa'iil ay soo dhammayn doonto dagaalka ka soconaya Gaza, rajada xabad joojinta la qabana ay tahay mid markaa aada u fiican. Wuxuu leeyahay jaaliyadda Yuhuudda la shareeyay magaalada New York, dagaalka waa soo dhammaynaynaa, rajadiisu way fiicantaha, wadahadalladu meel fiicanay mareen, macnaha yididiilo fiican ayaa marka muuqatuu leeyahay dagaalkan inay Yuhuuddu maarata Israa'iil iska joojinayso. Dhanka kale marka iyaduna isla wadahadalladan waxaa war ka soo saaray madaxweynaha Israa'iil. Aljaziira waxay leedahay madaxweynaha Israa'iil wuxuu sheegay inuu rajaynayo guul, inuu u rajaynayo wafdiga wadahadallada Israa'iil ee Dooxa ku sugan ayuu guul u rajaynayaa. Madaxweynaha Israa'iil Isxaaq Herzog ninka la yidhaahdo ayaa wuxuu sheegay inuu wafdigooda wadahadallada u tegay Qatar markaa guul u rajaynayo in markaa ay ku guulaystaan sidii loo soo celin lahaa dadka maxaabiista ah ee Israa'iil ka maqan, dagaalkana loo joojin lahaa ayuu leeyahay. Marka ninkan madaxweynaha isagu sidiisaba waxaa leeyahay wuu ka dabacsan yahay Netanyahu iyo raggan kale ee mayalka adag. Isaga weligiis wuxuu ku baaqi jiray in maaragtay maxaabiista la siiyo priority oo mudnaan la siiyo, mudnaan in maxaabiista lasoo daayo, Falastiiniyiinta maxaabiistooda loo daayo, xabad joojinta laga shaqeeyo, waxaas. Laakiin nimanka kale macangaga ah ee dowladdan iyo Netanyahu iyo raggiisa ayaga ayaa maaragtay hawsha halkaa ka qasay. Marka waa arki doonaa kolley maanta waxaa la filayaa inay kulmaan Netanyahu iyo Trump sida lagu wado. Haddaba muxuu Trump ku dhawaaqi doonaa maanta? Ilaa hadda wax natiijaah oo is-afgarada oo Qatar ka soo baxay ma jiraan. Marka kolley waxay noqon doontaa leeyahay dadka wax saadaalinaya dibay u dhici doontaa sheekadii Trump uu maanta inuu wax ku dhawaaqa rabay, way ka baaqan doontaa ayaa la leeyahay. Haddaba waa arki doonaa wixii wararee soo kordha. Xaaladahaas waxay ahaayeen wararkii ugu dambeeyey tan iyo intaynu kala maqnayn kusoo kordhay xaaladda Bariga Dhexe. Inta aan ku jir intay aynu maanta barnaamijyada idiin soo gudbinayno, wixii warara soo kordha barnaamijyada dambe ayaanu idinkula socodsiin doonaa. Barnaamijkii waa nagaytaa. Like gareeya oo share gareeya, fakar iyo aragtina noo soo qora. Haddaad cusub tahay, subscribe-ka ka iloob, YouTube-ka, Facebookana follow garay. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.